Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa hadda shir uga soconaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn in xal dhaba la gaadho. Mucaaradka oo la sheegaya inay soobeynayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hadda inay kula qabsanayaan, maadaama hadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay isku fahmi waayeen, labada dhinac oo meelo adag kala istaagay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in rabitaankiisa dalkan uu kusoo joogo inuu marsiiyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka waxaa la sheegayaa in ay laba dhinac u kala jabeen hadda, oo qaar doonaya in wadahadalladu ay sii socdaan, halka qaar kalena ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan waqti kale lagu lumin, xukunkana lagula qabsado. Wararkii ugu dambeeyey shirarka mucaaradka u soconaya iyo ismaandhaafka ka taagan mucaaradka dhexdooda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dadaalaya mucaaradka inuu kala jebiyo oo qaar wadahadal la galo, halka qaar kalena uu doonayo haddii ay diidaan wadahadallada uu la socdo inuu ubad ku noqonayo. Xifaaltanka xoogana u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba wadahadalladu inay sii socon karaan iyo inay halkaa ku joogsan rabaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya hogaamiye waxaa la leeyahay waxa uu wadaa shaqadii uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegayo in guud ahaanba uu soo afmeeri doono maalmaha ugu soo aadanna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka farxalan doonaan inta badan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxa uu wadaa laba arrimood, taasoo ah in mucaaradka uu maaweelinayo oo uu shirar la qaadanayo, dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanku uu wada shaqadiisii iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo dhinaca kale guddiga doorashooyinka ay wadaan shaqadoodii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada taabacsan ee muddo dhaafka doorashadu tahay ayaa la sheegayaa in arrin hoose ay ku heshiiyeen oo ay doonayaan in ay mucaaradka Soomaaliya hadda u degaan. Wararkii ugu dambeeyey dadka shacabka ee guryahooda laga barakiciyey oo hadda is abaabulay, sheegana inaysan marnaba usii dulqaadan doonin dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiya madaxweynkiisa gabagabada yahay in guryahooda dambe aan laga barakicin, iyo dad badan oo shacaba oo dhaawaca oo yaalla cusbitaalada. Ciidamadii la dagaalamay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo duleedka Baydhabo kusoo bandhigay hub iyo ciidan ah oo tiro badan, iyagoo helay taageero aad u ballaaran mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ka helayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad ka tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan ula socda. Ku bilaabanaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee mustaqbalka ayaa waxa uu shir uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mucaaradku markan ay gaarayaan go'aamo culculus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo laba ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo siyaasiyiina oo kamid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacidi, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ayaa hadda markan waxa ay wadaan arrin kale oo ay u bedelayaan shaxda wadahadallada ay kula jiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in mucaaradka shir hadda uu soconayo ay ku kalfeenayaan xaalad dalka iyo weliba jawaab adag oo ay siinayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in laba garab ay u kala jabeen, kaasoo ah in garab ay doonayaan in wada hadalka ay la sii wadaan madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo darbiga ay soo taabtaan, halka qaar kalena ay sheegayaan halkaasi in lagu joojiyo wadahadalka oo maadaama laba wada hadaloo kale ay dhaceen aan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti lagu soo limin. Markaan helena waxay sheegayaan in weli dooddu ay soconayso, xubnaha mucaaradkaana ay sheegayaan ayna u bateen in wadahadallada la sii wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay wararku sheegayaan, halka qaarka sheegayana in madaxweynaha halkaasi lagu joojiyo hadalladiisa oo xukunka lagula dhago iyagoo ay aada u yartahay, oo la sheegaya in marka hore madaxweynaha ilaa iyo derbiga lala soo taabto aan meel kale la aadin, sida ay wararku sheegayaan. Shirku wuu soconayaa, mucaaradkuna waxay sheegeen in ay gabagabada soo saari doonaan war-saxaafadeed mowqifkooda ku aadan shirka loo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegayaa in iyagu ay isla qaateen in wadahadalladu ay sii socdaan. La sheegaya in quus weyn ka muujiyeen oo ay kusoo hongoobeen wadahadalla ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii maalmood ugu dambeeyey, iyadoo wadahadalkii u dambeeyey ee dhacay in ay dhinacyadu si adag isku soo bandhigeen waxyaalaha hadda ay doonayaan inay gudagalaan, waxaana ay ka dayriyeen guud ahaanba jawaabaha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa uu la yimi miiska. Waxay mucaaradku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tanaasul ogoleyn, qodobadiisana uu ku adkaysanayo. Qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay ka ahayd haddii shirku uu burburo oo haddii shirku uu socdo oo suu doonaya ay yeesho waa guul isaga u soo yeetay, haddii shirku uu burburana inuu sawir la galay tiisina meel ay u taallo oo u wato doorashadii qof iyo cod iyo weliba arrimihii kale oo dastuurka wax kaga bedeliyay. Waxaana la sheegayaa in mucaaradka hadda ay haysata laba mid: waa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ugu tanaasulaan ama in wadahadallada halkaasi ay ku joojiyaan. Shirka mucaaradka u dhexeeya wuu soconayaa, waxaana la sheegayaa in mucaaradku ay go'aamo culus soo saari doonaan. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka waxay sheegeen in madaxweynaha xukunka lagula dhego muddada yar ee ka harsanna haddii ay dhammaato aan loo dulqaadan, sida ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa intaasi kabacdi xubno kale mucaarad ay sheegeen in wadahadalladu ay sii socdaan ilaa iyo inta madaxweynaha ay meesha u dambaysa la gaarayaan.
Lama hubo ilaa iyo hadda inay sii socon doonaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku, iyada oo beesha caalamku ay ku dadaalayso in shirku uusan fashilmin oo dhinacyadu ay tanaasul sameeyaan, xal rasmiyana ay gaadhaan. Haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu wadaa laba khidadood oo ah in uu wato arrimihiisii doorashada qof iyo cod iyo wax kabeddelka dastuurka, iyo weliba sidoo kale arrin kale uu doonayo in madaxda maamul goboleedyada muddo dhaafka uu kula heshiiyo, iyo weliba sidoo kale arrintan uu xubnaha mucaaradka kula jiro. Madaxweynaha waxaa la leeyahay hadda mucaaradka wuxuu u dheelayaa khidado cusub, iyada oo warar soo baxaya ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maalmaha iyo saacadaha maalmaha inagu soo aadan ay uu ka farxalan doono wax kabeddelka dastuurka, guud ahaan halkaas ay kusoo afmeeri doonaan inta badan wax kabeddelka dastuurka baarlamaanka Soomaaliyana halkaas lagu marsiin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu si toos ugu dhawaaqi doono in dastuurka intiisa badan lasoo afmeeray, waa dastuurkii qabyada ahaa ee la qoray 2012-kii, xilligii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada muddo dhaafka ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaa la sheegayaa in wadahadallo hordhac iyo heshiis ay gaadheen, taasoo ka dhigan in haddii muddada loo kordhinayo madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dowladdiisa loo kordhiyo. Xogaan hele waxay noo xaqiijinayaan in markaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dastuurka la dhamaystiro, doorashada golaha deegaanka oo ay qabtaan guddiga doorashooyinku, si toosa madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka ay u kordhin doonaan muddo ay guddiga doorashooyinka ay ka codsan doonaan oo doorashada qof cod lagu qaban doono. Waa sida madaxweyne Xasan Maxamuud uu maagan yahay ama uu doonayo inuu ku socodsiiyo doorashada dalkan ka dhacda. Haddii aynu eegno dad badan oo shacaba oo guryahooda laga barakiciyana, waxay sii wadaan banaanbixi ay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen banaanbaxooda inay sii wadaan ilaa iyo inta madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka joojinayo barakicinta dowladdiisu ay ku hayso dadka shacabka. Dad badan oo shacaba ayaa weli waxa ay wadaan banaanbax xogan, iyadoo banaanbax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho rabshado xoganna u dhaliyey ciidamada ammaanku rasaas nool ay ogseen dadka shacabka, waxaana dad badan oo shacaba hadda ay yaalaan cisbitaalada, kuwo kalena way dhinteen, waxaana eheladu ay sheegeen guryahooda laga barakiciyey dadkii shacabka la laayay, sidoo kalena kuwo kalena ay dhaawaco ay u yaalaan cisbitaalada, iyagoo oo sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu ay ula dhaqantay si aan habboonayn. Waxaana shacabkuna isku soo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana ay sheegeen banaanbaxooda ay sii wadayaan oo ay sheegeen inta cadaalad ay ka helayaan in banaanbaxooda ay sii wadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud weli dowladdiisu kamaysan hadlin iyo ciidamada ammaanku dadka shacabka la laayay, waxaana muuqaalo la helay ay muujinayaan ciidamada ammaanka oo rasaasta nool loo adeegsanaya dadka shacabka ee guryahooda laga barakicinayo. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen in dad badan oo shacaba guryahooda laga barakiciyay lalaayana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana ay kula xisaabtami doonaan, iyadoo laamaha ammaanka ay ugu baaqeen inaysan qaadan awaamiir khaldan oo la siinayo sida ay sheegeen. Dadka shacabka guryahooda laga barakiciyey waxaa dhisanaya ganacsato dowladda Soomaaliya ka iibisay, waxaana qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Demiska, ganacsadii oo iska dhisanaya guryahoodii hal mar weerar kusoo qaaday dhowr dhinaca dad shacaba oo burburiyey halkaasi, iyada oo dadka shacabka ay sheegeen in guryahooda qasab looga barakiciyey. Dowladda Soomaaliya ay sheegtay halkaasi in laga dhisayo dabdemiskii qaranka, halkaana taa beddelkeedana loo adeegsaday dad shacaba in halkaasi guryahaasi la siiyo haddaba ay dhisanayaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Nabadgelyo.